Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Agaasimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Turkiga. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo gargaar ka qaybisa qaybo ka mid ah degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Kenya Airways oo maanta lagu celiyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediya shir ka dhacay dalka Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo shir guddoomiyey kulanka Aqalka Sare. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa shir guddoomiye kalfadhiga shanaad kulankiisa 14aad oo ajandihiisu ahaa aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor akhriyay hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka, islamarkaana wuxuu faahfaahiyey muhiimadda oo u leeyahay hindisa sharciyeedkani iyo sida uu u ilaaliyo xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed wuxuu damaanad qaad siinayaa xaqiijinta in loo diyaariyo qorshayaal miisaaniyad iyo miisaaniyad lagu hirgeliyo tasiilaadka adeegyada muhiimka u ah nolosha dadkeenna baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale, ka hortagga nooc kasta oo takoor ah oo lid ku ah dadka naafada ah ee jamhuuriyaddeena ku nool. Sharcigan wuxuu si kooban dhowr cutub oo muhiim ah uga hadlayaa xuquuqsiinta sida gaarka ah, sida gaarna u tilmaamaya waxaa sida gaarkaan u tilmaamaya waxaa ka mid ah cutubyada soo socda: Xaqa ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka ee dadka naafada ah. Dhammaan xubnaha naafada ah waxay ka maqan yihiin ama naadir ku yihiin golayaasha go'aanada. Sidaas daraaddeed, sharcigan wuxuu jideynayaa in dowladdu soo saarto nidaamyo iyo habraacyo xaq u siinaya naafada Soomaaliyeed inay ka helaan golayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya heerarkooda kala duwan.
Intaasi kadib, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka soo xidha ayaa guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta Aqalka Sare waxa uu faray in ay la wareegaan hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed, kala soo gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee saaran, islamarkaana fadhiga guud ee golaha ay dib ay ugu soo celiyaan si goluhu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah.
Yacni shuruucda akhriska koowaad waxaa lagu wareejinayaa guddiga ku shaqada leh xeerkaas. Waxaan leeyahay ha lagu wareejiyo guddigii ku shaqada lahaa arrintan. Guddigu markuu soo akhriyo, uu soo diyaariyo, ayay noqonaysaa inaynu ka doodno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsantihiin.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo gargaar ka qaybisay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir gargaar ugu qaybisay qoysas ka kooban danyar, barakacayaal iyo naafo, kuwaas oo wajahayay xaalada adag. Gargaarkan waxaa ka faa'iidaystay qoysas gaaraya 1000 qoys, sida ay shaacisay agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda SODMA, Sahre Cali Yuusuf, oo intaasi ku dartay in hay-adda maareynta musiibooyinka ay mar kasta u taagan tahay garab istaagga dadka nugul ee u baahan caawimaadda.
Waxaan joognaa degmada Garasbaaley, waaxda lixaad, oo aan maanta ku bixinayno 1000 qoys oo raashin ah.
Qoysaskaas oo ah qoysas aad iyo aad u danyar ah, isla markaasna ka soo qaxay deegaamo kala duwan ka soo qaxay oo hoy u ah degmada Garasbaaley, ayaa maanta halkan ku siinaynaa 1000 loor oo qamadiya oo nooga yimid dowladda Ruushka oo ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka badan ay ku dahaaran yihiin in looga faa'iideeyo. Deeqadan maanta halkan aan ku bixinayno, Ilaahay ka sokow, waxaa dadkan ugu tala gashay Ifraax Axmed oo ah gabar Soomaaliyeed oo u damqata mar walba dadka dhibanaha ah, jecelna in ay gargaar samafal ah ay u fidiso, ayaa naga codsatay dadkan inay maanta ay wax u siiyaan. Annagana waan ka aqbalnay ka hay-ad ahaan. Waxaa dadka aad u jeedaanna indhihiinna waa ku aragtaan dadkii mudnaa inay yihiin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Ifraax iyo guddoomiyaha amniga ee degmada Garasbaaley iyo maamulka dhammaan oo isku xilqaamay inay dadkan si nabadqaba halkan iskugu keenaan, badqabna ay ku qaataan.
Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaad degmadii aan imaaday, aan dhibaatada ku arkay, aan dib ugu soo noqday. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ifrax Axmed, aasaasaha Ifrax Foundation. Waa lagu yaqaanaa inaa barakacaha iyo meelaha dhibaatada ee ka jirto inaa mar walba tago, aan ka jawaabo baahiyaha jiro. Runtii aad waxaa ugu mahad celinayaa SODMA oo codsiga aan u geeyey oo ahaa bulshada aan meeshaan ku arkay inay yihiin dad dhibanayaal ah, baahi aad u hayso oo mataqaanaa soo qaxay oo maanta mataqaanaa dhibaato badan ay haysato. Dhibaatada ay haysato darteedna damqashadii aan u damqaday aan mataqaanaa SODMA ugu tegay. Waxaan ku faraxsanahay inay iga aqbaleen inaan maanta isla joogno oo dadkii aan ka tegay aan dhahay aniga awoodda Ilaahay ee kasoo qaadkay ku xiran tahay. Hadduu Ilaahay idinkaga soo qaado, aniga waa idin keenaa, laakiin ballan ma idinka qaadi karo, wax ma idin keeni karo. Sidaa ogtihiin, dhaqaale xumaa iska jirto. Dadkan dadka uu shaqeynaya xitaa shaqadii ma aadi karaan oo mataqaanaa dhaqaale xumaa iska jirto.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo khudbad u jeediyey xirfadlayaal ganacsi oo ka qaybgalaya shir ka dhacay dalka Maraykanka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa khudbad muhiima ka jeediyey madasha ganacsiga iyo xirfadayaasha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika, madashaas oo ka qabsoontay gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka. Hadal jeedinta wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu diiradda ku saaray xaaladda dhaqaalaha dalka iyo hanaanka dib u habeynta maaliyadda. Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka, waxa uuna ku booriyey in kaalintooda muhiimka ah ee uga jiraan dib u dhiska dowladnimada ay sii xoojiyaan. In aan la kulmo maskax maalka iyo dhallinyarada Waqooyiga Ameerika waxay ii ahayd madal xiiso iyo xog muhiim ah oo dalka iyo xaaladiisa dhaqaale taabanayso aan isku dhaafsannay, jawi deggan ku soo idlaatay. Waxaan uga mahadcelinayaa inay soo qabanqaabiyeen munaasabadan xiisaha leh, ayna abuureen madal isku keentay ama kulansiisay xirfadlayaasha iyo kuwa hal abuurka leh oo ay u falanqeeyaan arrimaha muhiimka u ah bulshada, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa Wasiir Biixi Iimaan Cige. Kenya Airways ayaa lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada tan Muqdisho. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka hor istaagaya inay garoonka Muqdisho ka duusho diyaaradda Kenya Airways, sababo la xiriiro in ay sharaxaad ka bixiso taxadii ay kula kacday muwaadiniin Soomaali ah oo muddo ka badan 24 saaca ayagoon wax xuquuqa helin lagu hayay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, kadib markii ay Kenya Airways baajisay duulimaadkeedii maalin ka hor ee Muqdisho imaan lahaa. Sidoo kale muwaadiniin Soomaali ah oo ka kala yimid dalal kala duwan ayaa saacado badan waxay ku xayirnaayeen garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, taasoo baalmarsan shuruucda duulimaadka. In ka badan 15 qof oo muwaadiniin Soomaali ah ayaa 24-tii saac ee lasoo dhaafaya baraha bulshada waxay kusoo gudbiyeen.
Xaaladda tacadiga ah oo ay ku wajahayaan garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta, iyadoo shirkadda Kenya Airways laga rabo inay magdhow siiso muwaadiniinta ay tacadiga kula kacdaya, siday warbaahintu xaqiijiyeen saraakiisha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo u qaabilay wafdi ka socday dowladda Turkiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara, ayaa kulan la qaatay u qaybsanaha arrimaha diinta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, Ustaad Cumar Faaruuq, oo booqasho ku yimid xafiiska Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa la taliyo sare Yuusuf Xasan Mursal iyo agaasimaha waaxda tirakoobka iyo cilmi baarista ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga wasaaradda iyo diyaanaadka dowladda Turkiga. Sidoo kale kulanka kadib ayaa mas-uuliyiinta labada dhinac waxay kormeer ay ku soo mareen qeybaha kala duwan ee dhismaha cusub ee xarunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo hadda meel wanaagsan marayo. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.